Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24 idinkana imanaysaa xaruntiisa magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa subaxnimo Isniin ah, waana 20-ka bisha koowaad sannadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Ka daali mayno inaynu iswacyigelinno si qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamku dagaalka kula jiro, cadowgeeduna badan yahay, aynu isaga kaashanno, qof walba kaalinta kaga habboon. Mawduuceegan subaxnimo daawadayaal waxa uu qayb ka yahay dhiirigelinta xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland aan mar walba ku dhiirigelinayo inaynu u feejignaano cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka joogtada inagula jira, si aynu mar walba u ahaano kuwa guulaysta ujeeddada ay leeyihiin ee gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeedana aynu ka midha dhalino. 34 sannadood ayaynu tacabkan ku soo jirnay, halkii ugu dambaysana waynu maraynaa. Haddaba daawadayaal, waxaa dagaal lagula jiraa dadka ajaanibka ah ee had iyo jeer qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo haddayba afka juuq ka yidhaahdaan mar walba lagu soo qaadayo weerar qorshaysan oo kooxo loo diyaariyey in ay mar walba ka hortagaan cid kasta oo Somaliland u hadasha, oo ay dowladda taagta daran ee magaalada Muqdisho ka talisaa ay kooxo noocaasa oo gudo iyo dibadba ay diyaarisay, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka qadiyadda Somaliland kelmad ka yidhaa, shar iyo khayrka uu doonaba ha ahaadee, si ba'an oo abaabulan ayaa loogu goobanayaa oo isla markiiba waxaa lagu qaadayaa weerar af iyo hadalba ah, qoraalba ah. Intii dhoweydba dagaal ba'an oo afka ah iyo addinba ah ayaa loo labalaxaadsaday cid kasta oo Somaliland u hadasha. Gabadhan muuqaalka ka muuqataa waa Mary Harper oo ah weriye BBC da ee ka tirsan oo qoraal ka qortay rajada shacabka reer Somaliland ay ka qabaan inay aqoonsi ka helaan Donald Trump. Isla markiiba gabadhaa waxaa lagu qaaday dagaal afeed iyo aflagaado qaawan oo yaab leh oo aan waxba lagala xishoonin oo Twitterka loogu geystay. Madax iyo minjo looma kala hadhin dadka afka Soomaaliga ku hadla. Xataa waxaa ku jiray kuwo aynu u haysanno inay Somalilander yihiin. Kumanaan qof ayaa mar qura afka kaga wada booday ee marwadaa Mary Harper oo qadiyadda Somaliland soo hadal qaaday. Kumanaan qof oo aanu kala hadhin ayaa si alla si ay doonaan isugu dayay inay xataa qaarkood hanjabaad Twitterka u mariyaan, iyaga oo weliba ugu hanjabay in xafiiska BBC da ee ay u shaqayso ay dowladda Muqdisho ka dacweyn doonto, taasoo ay qiire qiire ku geliyeen in ay nafteeda iyo shaqadeedaba ku weydo calaashan kelmadda keliya ee ay Somaliland u tiri. Waxaa nasiib darro ahayd in aanay helin Somalilander difaaca marka loo eego dhowr qof mooyaane, halka ay kooxo abaabulan oo dowladda taagta daran ee Muqdisho abaabushay ay mar walba diyaar yihiin, isla markaana ay ku boobayaan qof kasta oo qadiyadda Somaliland u hadla, sida kuwa had iyo jeer taageerada buuxda inoo muujiya, kuwaasoo ay iyaguna ka mid yihiin dadka weerarka joogtada ah lagu hayo ee Somaliland mar walba u hadla oo aan af iyo addinba loola kala hadhin, qoraal joogto ah oo cay iyo aflagaada ana mar walba hanjabaadina u dheer tahay xubnaha loo geysto Somaliland u hadla, kuwaasoo kooxaha waxaan samaynayaa ay yihiin kooxo abaabulan oo ay dabada ka riixayso xukuumadda taagta daran ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa nasiib darro ahse Somaliland in aynaan marnaba kooxo sidan oo kale oo adag, maadaama qadiyaddeenna dagaal lagula jiro, aynaan diyaar garaysanin si aynu iyaga difaacooda uun mar walba u adkayno, oo aynu cid kastoo inoo hadasha aynu mar walba ahaano kuwa difaacaya ee iyaguna goobahaasoo kale ku jira. Dad badan oo Twitterka inoogu jira oo dadka doodaha ka qayb galaa qaarkood ayaa waxayba caan ku yihiin inay aqoonsiga Somaliland ka hor yimaadaan, taasoo ay cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna marar badan uga faa'iidaystaan inaynu nahay dad aan waxanba doonaynin. Nasiib darrooyinkayna haysta kuwii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kala dagaalami jiray in aqoonsi ay hesho ayaa maanta xilal inoo haya, islamarkaana halkii ka sii wada inaan Somaliland la aqoonsan. Shacab ahaan waxay ila tahay arrin adag baa inoo taalla, halgan adag oo af iyo adina baa inoo yaalla. Haddii aynu Somaliland ka samirnayna waa halkeeda. Daawadayaal, xubnaha iyaguna weerarka joogtada ah goobaha lagaga hayo waxaa ka mid ah Doctor Peter Bam, oo isagana dhowr jeer in ka badan la weeraray, laguna weeraray maxaa uu Somaliland ugu hadlaa ama uu u difaacaa. Waxaan ka maqnayn Taiba Neegi oo isaguna aad iyo aad inoogu ololeeya oo meel walba iyo goob kasta oo Twitterka ah ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee is-abaabulay ee xataa aan idiin sheegayo in qaar innaga Somaliland sheeganaya ka mid yihiin ay weerar ku hayaan, mar walbana u muujiyaan inaan Somaliland aqoonsigeeda cid ka hadli karta oo u dooni karta aanay jirin, halka aynaan helin cid difaacda oo tidhaahda waa aqoonsiga Somaliland waa khasab, macnaha waa laynagaga fara badan yahay. Waxaa isaguna aad iyo aad weerar loogu hayaa Martin Plaut oo in badan inoo dooda qadiyadda Somalilandna goob kasta u taagan si uu uga midha dhaliyo inaynu noqonno waddan caalamka ka mid ah, kaasoo isagana weerarkaa la mida mar walba lagu soo qaado. Michael Robin ayaa dhowaan isagana weerar af iyo adinaba laga qaaday dhinaca Twitterka, islamarkaana la isku dayay in lagu quwad jabiyo danaha Somaliland ee uu had iyo jeer u taagan yahay, mar walbana uu difaacaya qadiyadda Somalilandna uu doonayo in la aqoonsado isaga oo inoo dooda. Waxaa isagana ku jira Joshua Meservey oo aad iyo aad isaguna qoraallo badan oo Somaliland lagu difaacayo qora, islamarkaana Somaliland aqoonsigeeda inay hesho caalamka isaguna dhinaciisa halgan kaga jira. Haddaba daawadayaal, dadka intaa leeg oo ajaanib ah oo inoo doodaya ayaa marar badan waxa ay la kulmaan dhibaato looga geysto baraha bulshada, Twitterka oo aad iyo aad fariimo caya, aflagaada ah, hanjabaada intaba looga geysto. Marar badanna ma helaan intaa in leeg oo dadka reer Somaliland ay ku difaacaan ama ay ku taageeraan. Kooxdan abaabulan ee la maalgeliyo ayaa waxa ay maalgeliso dabada ka riixaysa xukuumadda taagta daran ee magaalada Muqdisho, halka innagoo 34 sannadood dowlad ah aynu kari kari la'nahay inaynu intaa in leeg samayno. Shacab ahaan way jiraan dad fara badan oo iyagu iskood isu abaabula qadiyadda Somalilandna mar walba difaaceeda goob walba u taagan, laakiin dhinaca xukuumadaha ayaynu fadhiid ka nahay inaan had iyo jeer kooxo u diyaara inay qadiyadda Somaliland goob kasta oo lagu soo hadal qaado ka difaacaan, islamarkaana cid kasta oo inoo heelan inay qarannimadeenna iyo qadiyaddeenna Somaliland inala tiiriso aynu ka difaacno cadowga ku weeraraya baraha bulshada, halka aynu aad mooddo inaynu innagu isku mashquulsannahay. Weliba ay maanta inoo dheer tahay dhowrkii qof ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda u taagnaan jiray in iyaga laftooda in afka ooda laga saaro lagu dadaalayo, oo aan ka mid ahay oo aan mar iyo laba iyo saddexba ahayn xukuumadda talada qabsatay maanta qaar ka mida oo taageerayaasheeda ah inay qadiyadda Somaliland ee aan u taaganahay ay afka ooda iga saaraanoo ay aamusiiyaan. Balse midaan ka daalaya ma aha inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland muujinteeda iyo aqoonsi raadiskeeda bulshada reer Somaliland ku dhiirigeliyo inay mar walba wixii ay u soo halgameen ay maanta halkii ugu dambaysay bay taagan tahay isugu tagaan oo ay ka midha dhaliyaan. Xukuumadda talada haysa ee maanta waxaan leenahay, mudanayaal, mudane madaxweyne, weliba Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynihii qarankaa tahay, kursiga dalka ugu sarreeyaad in badan caashaqsaneedoo doonaysa inaad gaadho, waad gaadhay. Shacabka reer Somaliland waxaa isugu mida cid kasta oo xukunta, ma kala jecla hadday arkaan mid walba inuu daacad ugu shaqaynayo. Waxaa shacabku kaa doonayaa 34 sannadood wixii uu u soo halgamayey inaad adna dhammaystirkoodii halkaa ka sii waddo, oo xukuumaddaadan maanta u muuqata mid aasaysaba qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aad mudane madaxweyne sidan wax ka beddeshaan. Haddii kale shacabku wuxuu u taagan yahay kacdoon shacab oo ay ku doonayaan kuna ilaashanayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay doonayaan. Madaxweyne, adiga iyo xisbigaagu iyo taageerayaashaadu waxaad saddexdii sannadooda ugu dambeeyey qaaq nagaga siiseen oo shacabka reer Somaliland nafta yar ugu keenteen, oo aad xasillooni ugu diideen, oo aad cadowgooda ugu soo raacdeen kursi jacayl aad ku gaadhaan kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka maanta maxaa ka hortaagan iyagoon inay qaaq idinkaga siiyaan, iyagoo qarannimadooda iyo aqoonsigoodii ay sugayeen ilaashanaya? Wayna dhacaysaa hadday sidan ku sii socoto, waayo tacab baa qaranka loo galay, waana la ilaashanaya. Waxa aan ku soo afmeerayaa dhiirigelintaydan shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba. Shacabkan waxaan leeyahay, walaalayaal, qarankiina ilaashada. Qarankiina maanta waxaa la odhan jiray ceella uma maqna, cidna uma maqna. Waxaad mooddaa in wixii aan ku tabcaynaba in god lagu sii rido mooyaane cid wax inooga maqaniba aanay jirin. Sidaa darteed isha ku haya inaad qarankiina ilaashataan, aqoonsigiinnii aad sugayseenna aad u ololeysaan. Xukuumadda waxaan leenahay, sameeya kooxo ee adag, oo halka aad samaynaysaan kooxo ku jihaysan shacabka reer Somaliland, waxaad samaysaan kooxo inaga ilaaliya qadiya kuwa inoo dooda difaaca. Sidoo kalena goobaha lagu kulmo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga hagardaameeyo kuwa inooga dooda sameeya ayaan xukuumaddana kula talinaya. Daawadayaal, mawduuceena gelin hore ee subaxnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanayey stuudiyaha Birmingham maanta oo Isniina intaa ayaan idinku soo koobaya. Intaan mar kale is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha iyo qarankeenna oo aynu wada ilaashanno, cadow dibadeed iyo mid gudaha laynagaga abuurayaba aynu ka wada ilaashanno. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh.